Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelkayga Jaamac SC, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, like iyo subscribe saar. Haddii ay tahay markii labaad ama markii saddexaad ama markii afraadna, fadlan channelka sii share garay. Bal haddii aad hore iga barateen inaan idiin soo gudbiyo barnaamij ku saabsan vlog ama safaro, maanta barnaamijkaas waan ka yara nasanaynaa. Maanta waxaan idiin haynaa waxyaabaha caafimaadka ku saabsan. Caafimaadka waa muhiim. Maanta waxaan rabnaa product aada iyo aad looga helay oo adduunyada dhan hadeertaan laisla dulmaraayo inaan idiin soo bandhigo. Barnaamijkaas oo aan tijaabinay, productkaas oo la yiraahdo Unimate Unicity Balance. Productgan waad kana arkaysaan. Productgan waxay ka kooban tahay laba qeyb ay ka kooban tahay. Labada qeyb aad ujeedaan, mid waa kane, waxaa la waa Unimate aa la yihahdaa. Waa productgan kan wuxuu ka kooban yahay 30 xabo ayuu ka kooban yahay. 30kan xabo waxaad cabaysaa maalintii hal xabo ayaa lagu talagalay, waana xilliga quraacda ayaad hal box ka cabaysaa maalintii hal xabo. Marka taas waxaa waaye 30kii maalmood waa maalintii hal xabo, waa hal bil inay ku haysaan rabatan. Waa quraacda hal xabaad cabaysaa. Kan marka waxaad u qasanaysaa sida loo qasaayo anaa hadda kuu sharaxi doono, ha sugi weynin. Caagan adeegsida wuxuu leeyahay laba calaamaduu leeyahay. Midna waxaa waaye waa Balance, midna waa Unimate. Mid kan hoose waa midka qadada aada cabaysid waayo oo waa kan. Kan kalena waa waxaa la Unimate aa layihahdaa, oo caaga waa meesha ugu sareysa oo ay calaamada ku taala ayaad u geynaysaa. Kan marka waxaad sameynaysaa quraacda markii aad inta quraacda quraac kalama cunaysid. Haddii aad cuni jirtay, maxaa la yihahdaa, beer ama maxaa la yihahdaa oodgac, waxaad cabaysaa booskii oo quraacda aad cuni jirtay waa iska bedeleysaa, waxaad ku bedelinaysaa tanaa ku bedelinaysaa. Tan marka waxaad sameynaysaa markii aad qasato, waxaad sameyn kartaa tartiib tartiib aad u cabi kartaa, oo maxaa la yihahdaa uma baahnid inaad hal mar wada cabto. Laakiin midda qadada aad iyo cashada, taas waa markii waxaad cunaysaa tan 20 daqiiqo ayaad u sugaysaa. Markii aad tan cabto, 20 daqiiqo kadib ayaad qadeynaysaa, oo markaad iyada cunto qadada kuma daba xijinaysid. Cashadana sidoo kale aad sameynaysaa, markaad iyada product aad isticmaasho ayaad casheynaysaa 20 daqiiqo kadib. Tan marka waxaa waaye markii aad qasto horaad ka cabaysaa. Tan oo quraacda laakiin oo la yirahdo Unimate la yirahdo, waxaad sameyn kartaa tartiib tartiib oo cabi kartaa. Biyahana waxaad u geynaysaa halkaas ugu sareysaad u geynaysaa. Bal hadda productiga sida loo qasaayo ayaan idin tusaynaa, laakiin intaanan qasin ka hor waxaan idin sheegaynaa productigan ma ahan wax oo kiimika ma ahan, wax oo daawo lagu dara ma ahan, waxyaaba dhibaato oo side effect ku keeni karana ma aha. Waxay ku siinaysaa oo keliya vitamiinkii jirkaaga ka maqnaa. Waxay ku siinaysaa oo kaleeto waxyaabaha energy-gay ku siinaysaa. Haddii aad daali jirtay because of energy la-aan, anaga haddaanana Soomaali waa naqaanaa, waxaan cunaa keliya qeyb cuntada la yirahdo, maxaa la, carbohydrates keliya. Maantana bariis iyo baasta ayaan isku daba wadnaa. Waxaan meesha ka bixinaynaa waxyaabihii oo maxaa la dhahaa calciumka haddii la dhihi jiray, haddii la dhahay maxaa la dhahaa vitamin D-ga, vitamin C-ga, waxaasoo dhan waxaa waaye waa naga maqan yahay. Waxyaabo badan oo marka oo naga maqnaya jira jirkeena. Waxyaabahaas marka maxaan ka helaynaa? Cuntadan ayaa kuusoo koobayso. Haddii aan dhahno vitamiinka oo dhan, maxaa la yidhahdaa, khudaar ku jirto dan cun, waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay bishii kugu baxda, maxaa la, $3,000 iyo ka badan, waayo khudaar walba micnaha dee vitamiinkeedii oo dhan ayaa intaan lagu soo koobay oo halkan meel lagaaga soo dhigay. Bal hadda marka sida loo qasaayo ayaan idin tusinaynaa. Biyaha waan soo qabanaynaa, mar mid walba magaciisa aad fiirinaysaa, caagana magaciisa meesha ay ku qoran tahay aad geenaysaa. Kan waa quraacda, kanna waa qadada. Haddii aad sharaxitaan kale u baahan tahana, fadlan waxaad kala xiriireysaa Maxamuud oo jooga dalka Denmark. Telefon numberkiisa iyo magaciisana hoos ayaan kusoo qoranaa. Linkigana waxaan kugu reebaynaa, maxaa la dhahaa, linkiga hoos ayaan kugu dhiganaa. Fadlan xagga ayaad ka dalban kartaan haddii aad rabtaan. Haddii aad rabtaan inaad la xiriirtaan oo macluumaad kale laidinka siiyana, asaga nambarkiisa ayaan hoos idinkugu qoraynaa. Laakiin hadda aan isla qasno biyaha, bal aan isla daawano. Hadda waxaan qasaynaa Unimateka ayaan qasaynaa, waana ku qorantaa halkaas. Bal aan isla fiirino. Biyaha halkaas aad u geynaysaa. Cabirkaas aad ujeedaan biyaha waa kaas, waan u geynay. Marka cabirka halkaas u geyso productiga haddaa rabtid si aan kuusoo dhaweey iyadana haddaad si fiican u arkeenin, noocan kan ayaad qasanaysaa. Ha isku qaldin midka qadada iyo midka oo maxaa la yihahdaa oo quraacda. Kan waa kii quraacda waaye. Kan waa soo qabsanaysaa, marka waad furaysaa. Saad ujeedaan wuxuu ka kooban yahay, maxaa la dhahaa, kan oo kale ayaa ku jirto.
Waana 30 xabo. Hal xabaad kasoo baxsanaysaa, waad furaysaa. Bismillah. Caaga ayaa saas ku shubanaysaa. Caagan wuxuu ku jiraa productiga, waaba lagu soo dhex ridaba. Haddii aad macnaha caaga aad ka warwareyso oo hadhow qiyaasta ay kaa wareereyso, caaga waa kaas. Hadduu caaga macnaha calaamad biyaha inta milliliter ay yihiin haddaad ka seysana, shardi maahan inaad caagan oo kale aad ku qasato. Haddaad rabtid garaafada aad ku qasan kartaa, laakiin biyaha, cabirka biyaha inaad ogaato ayaa muhiim un. Caaga biyaha waa iska cabaysaa. Hadda aniga waxaa waaye waan cabay oo macnaha ma raba inaan overdose ku noqdo, because maxaa la hadda waxaa xilligan duubayo waa xilli dambe waaye oo maahan xadda cashada xataa waa la dhaafay kan, laakiin waxaan u qasay inaan intuso maxaa la dhahaa product demonstration ayaa la dhahaa. Marka waa kaas. Haddii aad rabti inaad dalbato, linkiga hoosaa ka dalbanaysaa. Haddii aad macluumaad dheer aad rabtana, qof aad luqadda Soomaaliya ku hadlo oo kuu sharaxi karo macluumaadka ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay gebi ahaan, qofkaas ayaa kuu sharaxi doona. Marka kaas waa kii quraacda. Haddana waxaan isla qasaynaa kii qadada asigana ee daawasho wacan. Haddana waxaan qasaynaa kii qadadan qasaynaa. Qadada iyo cashada waa hal product waaye. Kan 60 xaba ay ka kooban tahay. 60-ka xabo waxaa lagu talagala maalintii laba xaba inaad qasato. Laba lagu dhifto 30 waa 60 xabo. 60-ka sidaasay ku dhan tahay. Hal xabo waxaad cunaysaa qadada 20 daqiiqo markaad cabto asaga, 20 daqiiqo kadib ayaad qadeynaysaa. Cashadana waa sidaas oo kaleeto, markaad qasato oo aad cabto 20 daqiiqo kadib ayaad casheynaysaa. Marka cashada ma ahan productayaasha qaar waxay ku leeyihiin cuntada qaarkood waa lagu qiyaasa, waxaa lagu leeyahay cunto noocaas noocaas cun, kan waxaa doontaad cunaysaa. Haddii aad qada waxaad ku qadayn jirto caadiga normalkaaga ku qadaynaysaa, cunto special ma jirto. Laakiin sharuud waxaa waaye asaga markaad qasato 20 daqiiqo kadib ayaa recommended ah inaad isticmaasho wixii cunto ah. Qadada cashadana waa sidoo kale, sidaas ayaa sameynaysaa, waa same same product waaye. Hadda marka kan waxaa waaye, kan waa ka yaryahay kii hore. Kii hore biyaha waa loo badinayay, kan laakiin biyaha waxaa u geenaysaa bartaas, meeshaas u geenaysaa. Kan waa balance, wuxuu ku siinaa balance diet ku siinaa, cuntada isku dheelitiran oo balance ku siinaa. Wuxuuna xataa maxaa la qofka maadaama baahida faraha badneed xataa way kaa yaraanaysaa, maadaama asiga vitamin badan uu wato waaye, sida waa sidii protein camal waaye. Marka hadda biyaha waan u geenaynaa, bal nala daawadaydana insha Allah. Bismillah. Waa ujeedaan meeshaasaan u geynay meeshii ay ku qorneyd. Markaan geynay halkaas, waan soo qabsanaynaa productiga. Kan waa kii qadada iyo cashada. 20 daqiiqo ayaadna u dhexaysiinaysaa. Mar barnaamijka markii lagu sharaxayo inaad si fiican u dhegeysato way fiican tahay, si hadhowdi micnaha recommendationka waxyaabaha oo lagula talinayo inaad dhegeysato waa muhiim. Haddii kale hadhowdi ayaad waxaa leedahay saan, maxaa la yihahdaa, miisaankayga ma dhicin, saa ma naqanin. Waxa marka lagu sheegayana si fiican u dhegeysato waaye. Cuntada waxay kaa caawinaysaa marka haddii uu miisaanka kugu batay, Cabdalla Buurin oo kaleeto, barnaamijkan aad uu ku anfacaa. Maxaa la yihahdaa, asqayaartii faraha badneed oo maxaa la yihahdaa miisaanka dilay sida isti oo kaleeto, waxaan isticmaala iska dhaafa barnaamijka maxaa la yihahdaa nio oo sida cuntada iskugu wadeen aa nafta iska qaadeen. Barnaamijkan hala isticmaalo. Aniga ma ahan hadda dadka aan soo qaatay hadda igama ahan xumaan, laakiin waa untalo. Cabdalla Buurina maal dhibaato la geeyey, waxaa waaye heer waxaa la gaaray kelidiisa lala baxay intuu operation iyo balaayis geliyey. Haddaa productigan isticmaasho adigoona waxba dhibaato iyo operation iyo waxba gelin oo kelidaada la baxsanin, ayaa waxaa noqonaysaa si caadi aa noqonaysaa. Waa kan, waa qasanaysaa un, waa cabaysaa. Hilibkan lagu sheegayo waxaa waaye qof hilib la dhalata ma jirto. Qof walba markuu dhalinaya asoo yar u dhashtay. Qofka waxa cayilinaya waa wax gacantiisu iskula tegay, asaga le nafta iska qaaday. Marka haddana waxaa waaye gacantii aad dhibaatada isku gelisay unaad gacantii aad iskaga bixinaysaa cunto balance ah. Marka fadlan haddii aad rabtiin barnaamijkan inaad productkan aad tijaabisaan, horadaad u tijaabi way jiraan, aniga naftarkeena tijaabinay. Marka barnaamijkan xataa qofka firfircooniyu helaya, asaga dhan energy fiican iyo wuxuu rabaya inuu waxba sameeyo. Productgan tijaabiya. Haddii aad rabtaan inaad iibsataan ama aad rabtaan qof idin noqoto coach oo idinkala xiriira barnaamijkan iyo meesha laga dalbanayo, linkiga hoos ayaad ka iibsanaysaan. Qofka la xiriireysaana nambarkiisa hoos ayaan kuu qoray. Waxaa la yihahdaa Maxamuud oo ku nool dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.